Nin 10 sano xiran, 10kaas sanana rumaan ah, waayo cadaaladdu intay taalla? Ciidanka booliiska, xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyaasha iyo wasaaradaha amniga iyo cadaaladda dhammaan magacaas waxay wataan inay cadaalad ka shaqeeyaan. Booliiska ka soo bilow, xeer ilaaliyaasha ka soo bilow, kan guud iyo kan dhaxaba, kan gobollada. Waxaa kalood ku xijisaa wasaaradihii ku dar, booliiskii ku dar, annagoo hayayaashii ah ku dar, oo wixii ay keeneen aan hayno. Cadaaladda inta loo diray oo laga rabo waa intaas. Mana lagu dhaqmaayo, ha lagu dhaqmo, wayba iska hagaagaysaa. In lagu dhaqmo unbaa waajib ah. Haddiiba lagu dhaqmo cadaaladdii waa la hayaa, waddadii fiicnaydna waa la hayaa. Laakiin haddii afka le laga sheego aan lagu dhaqmin, meesheedii unbay taagnaanaysaa. Hadda booliiska ma faragelinayo, wasaaradahana kama hadlayo. Meesha aan joogo dadkii aad soo xirteen aan ku haynaa. Haddaad dhab u fiirisid oo dib u fiirisid, waxaad is leedahay dadkaan la soo xiray dhammaan ama cadaalad darro leyba lagu soo xiray. Waa ku gelaysaa xaqiiqiyan. Meesha fiirinta cadaaladda in laga bilaabo la rabana waa halka ayada. Labadan hab oo qaar 60kii la sameeyey, dadkeedii waa joogaan oo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaariyaa fadhiye, markaasba wuu joogay, haddana waa kitaabkiise. Dad yar lagu daro, maxaa la bedeli karaa, maxaa lagu dari karaa la dhaho, taasi meeshayba ku dhammaataa. Warnimayow, shaqadaasaa balaayay ka taaganta xabsiga ummadda ku jirta. Markaan ka soo qaadno, cadaalad ha loo sameeyo horta. Arka meeshay ka bilaabanaysaa. Waxaa ku jiro nin 10 sano xiran, 10kaas sanana rumaan ah. Waayo cadaaladdu intay taalla? Cadaalad ma taalla. Markii la fiiriyo, waxaan leeyahay anoon sii fofogaanayn, meesha ayadaa fiiro gaar ah. Kitaabkiinoo dhan meeshuu yaallaa, u imaada, wixii saxanna ka qaata, wixii qaldanna saxa. Wabilaahi towfiiq, intaana ku dhamaysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.